Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe, magaalada Muqdisho. Ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed yaa weli la wareegayna deegaano hooseeda Garbaharey oo ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 10aad ee geebta 43aad ee gobolka Gedo ka howlgalaas, ayaa weli la wareegayna deegaanka Tuulo Barwaaqo oo ku mid ah deegaanada kooxda argixisada ay ku dhuumaaleysada jareen dadka shacabka eena dhibaatooyin badana injeysada jareen, waana wali suweyn ciidamada meelahan ka dhawaayay madiyo la wareegeen bulshada qiibo shaldun ee ka nool tuulada markaas laga magacaabo Tuulo Barwaaqo oo magaalada Garbaharey hooseedaas. Xarunto iyo markaasay fariisimo ka lahaayeen Al-Shabaab ee Kabis iyo saas oo kale ciidamada la wareegeen iyo waana wal dagaal eh aan la kulana. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeedna wali markaasi uu qaabilay safiirada 15 dal oo markaasi xubno ka ee golaga nabadda iyo imaanka Midowga Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa wali uu qaabilay safiirada 15 dal oo xubno ka eh golaga nabadda iyo imaanka Midowga Afrika oo markaasi is hogaamiyay Danjire Maxamed Ged oo wakiilka joogtada ee Midowga Afrika. Waana wali kulankaasi diiradda laga saaray howlo markaasi ciidamada nabad ilaaliyowka AMISOM ee Soomaaliya anrogan iyo weliba xoojiyowka iskaaladowka dowladda federaalka iyo Midowga Afrika. Wasiiro oo markaasi ka jar wasiirka arrimo banaanka iyo iskaaladowka caalamiga ee dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha ka weheliyay shirko oo geeka xafiiska markaasi kaloweldan wefda ka dareera golaga imaanka iyo nabadda Midowga Afrika oo markaasi shalay gelinkii dambi hadeereen magaalada Muqdisho. Kulankan iyo ka horeeyeyba wali markaasi oo kadhihi xalaniya wasiir Cabdirasaaq kalaweelada saraakiil ka dareertay Midowga Afrika iyo diiradda laga saari ka hadalowka sidii lagu xooji lahay imaanka magaalada Muqdisho iyo doorashada Soomaaliya ka dhihi doonta sidii markaasi imaan yeelan adkeey lahay. Akhbaaraadka banaanka warkaanan waliba ku mid ahaa dowladda Poland oo xuduuda iyo la wadaagaas wadamo qaar waliya dhigday ciidan fara badan oo booliis ah iyo markaasi ka horseedaas muhaajiriin fadaw iniyo ka tilaaban xuduudiya saasna dalja ka galaan. Maamulka dalka Poland yaa weli markaasi sheegay iniyo ka horseedeen iskaday boqolaal tahriibyaal ah oo markaasi iyo fadaayeen ini dalkaas ka galan dhinaga bari ee dalka ee jaarka iyo iyan laka magacaabo Belarus. Maamulkiiya wali sheegay in xadka iyo jeeyan ciidamo dheeraada ilaaliya xuduuda iyo boolis markaasi lanka horseeda kumaan kale oo markaasi la tilmaamay iniyo kasii jeedaan xadka dalka Poland. Muuqaalo la faafiyey bara bulshadana la dhikiya wali muujiyayana dad markaasi in sii socda dhinaga iyo xuduuda iyo qaar iska dayaw iniyo jabsadan xayndaabka ka samaysan xuduuda iyo markaasi isticmaalayaan oo bir iyo walyaabo kale markaasi ka hirhirin. Midowga Yurub iyo waliyo markaasi ka eedayana maamulka magaalada Minsk ee Belarus inay markaasi iyo dhiirigeliyayaan muhaajiriinta kakooyasa bariga dhexe iyo Africa oo iyo gudubayaan Poland, Lithuania iyo Latvia. Warkaysan ka guuridaasa telefishinka qaranka Soomaaliyeed guuldayaal interninkaga.